Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetihiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastood joogtaanba nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku waara. Waxaan maanta idin wadaa amba idinla wadaagaa, horta marka ugu horeyda, awalan Ilaahay unbaa mahadda iskale. 1001 jira hawada dib isugu soo kayno celiyey, asigaa mahadda iskale mar kastaba. Markaas Alla mahadiisa ka sokowna, adinkaa mahad iskale. Markastaba isabood garaysiin amba itaageertiin amba maaragtay wax kasta ila qabatiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah idin sii, jasaaka Allah khayr aan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahay. Maanta waxaan ka hadlayaa problemka ku dhaco Soomaalida, familada, xaasaska, gabdhaha, cid kasta oo Soomaali ah cudurro ku dhaco oo ah maskaxiyan, problemada dagaalado ka dhaxleen oo kale iyo dhibaatada laga dhaxlay iyo waxyaalahaasoo isbiirsaday iyo maaragtay waxyaalahaas maaragtay laga dhaxlay amba dagaaladii iyo dhibaatooyinkiisi laga dhaxlay ayaan rabaa inaan kala qaadqaado oon ka sheekeeyo, insha Allah, intaan awoodo. Waxaana igu dhaliya maanta, waxaan oon idinla wadaagayaa, waxaa isoo gaaray in oo gabar walaashay ah amba aan qaraabanahay ay ku dhimatay wadankii. Ay Allah u naxariisto, Allah raxman raxiim inaan leeyahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo Muslim ah waa walaalkay, waa ehelkayga. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto gabadhaas. Taas darteeda ayaan usoo qaadanayaa topigan amba sheekadan. Sheekana ma ahan, wacyigelin ayay iga tahay, waano iyo wacyigelin, insha Allah. Wixii aan iska awoodno amba isku dhaanno, insha Allah, waa inaan isku wacyigelinaa. Wacyigelintaas waxay tahay problemkaas. Horta gabadhaas Allah u naxariisto, way wax yaraa madaxa xanuun xanuunay maya. Waxaa dhacday, waxay tiri bogaa xanuunayo, cholesterol iyo tifowgii. Soomaaliya horta waxaa ka jiro saddex problem amba saddex jiro bisaa ka jirto. Saddexdaa jiro oo ay aamineen ayago amba ayagu yaqiinsan yihiin amba aaminsan yihiin ayaa waxay tahay tifow, kaneeco amba malaria sida loo yaqaanbo, iyo maxaa la dhahayay, waa tifow iyo kaneeco iyo xanuunka kale muxuu ahaay? Saddexdaas adu saddex xanuunaa ka jiro. Saddexdaas xanuun, kii kale magaciisa hadda waa iga baxay, ayaa ka jiro oo ay leeyihiin gaas. Kan saddexaad waa gaas, waa tifo amba typhoid si loo yaqaano, waa kaneeco iyo gaas. Wax kala ahay ma ku dhahayaan. Kaneecada ay u kacsan, tifowga ay u kacsan iyo gaaska ay u kacsan, wax kale ma yaqaanaan, xanuuno kale ma jiraan. Midda kale marka horta waxaa dhacday sheekadii aan idinka kala qabiyeynine. Waxaa dhacday gabadhan inay dhahday waxa igu kacsan gaaskii oo bogga ay xanuunaa, waa la laboonayaa. Markaasay baxday, farmashiay tagtay. Farmashii waxay weydiisatay daawo. Waxay tiri daawada oo gaaska isii, ayadoon la cabirin oon la dhihin intee wax ka hayaan xanuunka, oon laga baarin dhiigeedii, oo aan wax laga jikimaayo, wax laga fiirina ayna jirin, ayaa inta daawada lasoo qabtaa halkaas xididka gacanta laga siiyey. Marka saas looga siiyana, kursiga ay ku fadhiday ayay nafta uga baxday isla markiiba. Isla markiiba, 2 minute kama soo wareegin, meesha kursiga ay ku fadhiday ay nafta uga dhacday. Allah u naxariisto. Soomaaliya ma la isweydiiyo qofka muxuu u dhintay, qofka muxuu ku dhintay, maxaa yaa sababay. Farmasho nin iska haysto ayaa iska kaa duraayo. Weligiis dhakhtar ma tegin, weligiis iskuul ma tegin, hadduu rabo weligiis wax sooma baranin. Wuu iska furanaa, maxaa la dhahaa, farmashaha dhakab uu isaga kaasiyaa. Maalinta kale oo iigu yaabka badneed waxay ahayd gabar yaroo habriir u ahay oo uur leh unbaa waxaa dhacday oon aniga usoo jooga, taas anaa u taagnaay, iyadoo gabadha yar habriiraan u ahay uuray leedahay. 2000 iyo maran tegay iyo 18-kii Soomaaliya waxaa dhacday sheekadana hadda kusoo xasuustay. Waa xaamilo oo way jira, tabaryaryaa haysay, tabartaa aada uga yareed. Walaalkeedoo iska meelaha iska taagan unbay tiri, "Waryaa, faleenbadan kaala isur." Faleembada qof taqaan waa inuu surto, soo maha? Qof taqaan maba jirtay, asiga unbaa soo qabtay, xididkaas unbuu ku sura, seexo, waa seexatay, kor unbuu guriga ugu soo xiray, waana ku shubiye. Naaheedhe, qof uur lahaa tahabrire, naasaha samaynin.
Maba lagu joojinayo waxaas. Maxaa qof kasta xaafadan joogtaa aa ku durayso, maba dhib ma jiro. Qof kastaa taqaano dadka durto weligood wadadan isku aan tegin, maxaa la dhahay, dhakhtar iyo wax macna iyo xidid la barin, xidid meelo ku jiro la oqoonin, wax looga sheekeeya xataa sheeko iska dhaafe, xoog aa la iska wataa. Haddii xididka suntaa la geliyo oo la marsiiyo, halbowlaha la taabto, waa dhibaatadeeday leedahay, khatarteeday leedahay. Qof uur le waaye, waa ayada dhanba waa danger. Qofka uur kale amba waa khatar, xaaladeedu waa xaalad oo aad ogtihiin sidee tahay. Aniga cabsi waaba cabsadabo alla geesisanida. Bismillah, habrere, waad iska roonaan doontaa amba dhakhtar caadi aad. Faleenbadan waa guryahay u tataalaa. Faleembada guryaha waxaa u yaallo, cirbadaha, wax kasta xaafada u yaalan. Qof kastoo meel maraayo, wuxuu rab ha ahaadee, ayaa iska aad leeda kaale idur, waad seexanay, waa lagu duraa. Amba horuu hamaanso amba iska dhaaf. Alla darti alla dilaa horta dhinto. Waqtiga Ilaahay uu kuu qoray ayaana lagu dhigtaa. Taa waa aaminsanahay, ma ahan inaana aaminsanayn waqtiga Alla uu kuu qoray inaad ku dhimanaysid. Walaalayaal, marka waxaa idinla wadaagaa oo kale waxay tahay, marka Soomaalidu aad u taxadirkeedu u hooseeyaa. Waxaa dhacday, waxaa dhacayso, waxaad maqlaysaa gabara waxaa laga hela kaneeco amba waxaa laga hela tifood. Way soo gabar kale u sheegaysaa, maxaa lagaa helay? Tiifada, tiif maxaa la tiifada laga hela. Haye, okay, maxaa lagu siiyey? Kaniiniga noocaasa. Dhakhtar farmashiya u tegay, kaniiniga noocaasa isiiyey leeda. Ma u baahan tahay? Ma u baahno. Wax alla wax la weydiina ma jirto, ayadana lama duraayo. Dhakhtarka kuusoo ma dhakhtaraa warqad ka wadataa ma jirto, yeeba jirinba dhakhtaraa, ilaan wadanku waa wadan iska burbursan, waxyaalahaas badan inayna jirin amba waa dareemi karaa. Laakiin problemka jira waa inuu qofkan hebla daawada la siiyey, adiga maxaa kaa gala, maxaa kaa qusay? Hebla daawada la siiyey ana waa inaa cunaa. Hebla wax laga helo, cudurka laga helo, waa in laga helaa. Maxaa dhacay? Isku qasmiya ina isku cudur noqotiin? Tiif midda kale, wadanka dhan maxaa tiifow iyo kaneeco iyo ishe gaasle? Maxaa wadanka dhan qof kastoo Soomaaliya oo dhakhtar la geeyey kaneeca laga soo hela, tiifooda laga soo hela, waxaa laga soo helay, maxaa la dhahayay, kaasaa laga soo helay, gaas xunaa lagu sheegay, gaaska daawo loogu soo qoro. Cirbado dhalooyina iska wataan, bash dhash dhash, waa la iska shushubana, waa la isku duraa, juq, xididka sunta halkaasaa halbulaha la iska siinaa. Wax alla waxay ka naxayaan, kii hore u hamaansada asay u taalaa, kii kaleetooda asay u taalaa. Waxa daawooyinkana maxaa kaagalaa, la iskaga cunaa. Marka ani dadka Soomaalida waxaan dhihi lahay, waxyaalaha ay maskaxda gashteen inay ay mar walbaba daawo isku daldalaan, waa dad maskaxda ayay ka daalan yihiin. Problemkana shaqo ma jirto wadankii, wax jiro oo gooniya ma lahan. Waxaa jira marka stressku waa dareemi karaa inuu iska badan yahay. Waxa marka ayaga maskaxdooda ay geliyeen uun madaxa doo xanuuno oo dhibaatadan kale inuu amba tifod hayo amba uu hayo kaaski. Marka farmasho lay tagaya, halay duro, gaasa igu kacsanay. Halkuu kaaga kacsan yahay iyo meeqa beri cunto ma soo cunta laleeyahay? Maya, orod soo cuntay, dhaka baa lagu siinaa. Marka waxyaalahaas Soomaalida waxaan kala tali lahay inaynan cudurka heblo ku dhacay annaha layga helo, kaniiniga heblo cunta anna aan cuno, waxaas inay joojiyaan oo maaragtay ay ku dhammaadeen oy ku baaba'een oo maaragtay kulligood qof walba daawo inta layska siiyo oo hore cirbadaha geela inta layska duro amba daawooyinka inta layska siiyo uu iskaga dhimana, qof loo weydiinana ma jirto. Kuwa caadi qoray loogu dhuftay amba wax kasta loogu dhuftay, kuwa caadi loo dila ee amba qoray lagu dhuftay amba maaragtay dabaqyaha laga soo tuuray amba la xoogayay ee layska dilay ayaa wax laga qabo waaye. Qof cirbad la duro oo teediyaa gasho la leeyahana wax lagama qabanayo, waa la ogyahay. Laakiin gabdhow, waxa ugu badanna waa gabdhaha, weliba gabdha yar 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 ugu badan cudurkaas iyo problemkaas. Waxaa lagu leeyahay farmashiyaasha QS ugu jiraan fayl ilaa halkaasay taagan yihiin. Farmashiyaha waxay u taagan yihiin daawada oo kaneecada inay qaataan iyo inay qaataan bis daawadan, maxaa la dhahaa, laabjeexa, maxaa la dhahaa, oo gaaska iyo isheeg iyo kaneecadaas iyo tifoodkaas. Marka cudurro kale ma jiraan miyaa? Maxaa horta saddexdaa cudur dadka ku akhriyay? Ma cudur kalaan waddanka laga helin? Ma muxuu ahaye qasab miyaa in gees ka gees cuduradaas laga wada sheego oo qofka dhakhtar tagaba amba taga farmashaba oo dhiigooda doo fiirshaba gaasaa laga hela, kaneecaa laga hela, in intaas kaliya laga helo ma qasaba? Adduunka waxyaalo kala duwanaa dadka laga helaa. Qofaa cholesterol laga helaa, qofaa sokor laga helaa, qofaa waxaa laga helaa, maxaa la dhahayay, dhiigga inuu ka yaryahay, Qof waxaa laga helaa maaragtay inuu calciumka ebirka yahay. Qof waxaa laga helaa dayga inay ka dhacsan tahay. Qofba waxbaa laga helaa. Maxaa hal kulligood isku si ka dhigan? Waa wax lagu dhammaynayo amba isku dhameeyeen, isku ciribtireen. Waxaan leeyahay oon ka waaninaa gabdhaha yaryar maaragtay daawooyinka isku daldalaya. Daawada barastamoolka ugu dhibaato yar sida la sheego. Barastamoolkana dhibkiisa leeyahay, dhibkiisa oo ah hadduu maaragta asigaas aad asba badsato, keliyahu dilaa, meel kastuu dilaa, unugyadaada dhan ee gudaha ee maaragtay muhiimka ah ayuu dilaa. Barastamoolka ugu roon. Wixii kalena waaba kasii xig jiraan. Midda kale, daawadan Soomaaliya la geynaana waaba daawo wada fake ah ood ogtihiin, oo wada amba dhacday amba biyo wax lagu daray, wax yar lagu daro, waxbaba ku jirinbo ayaad isku daldalaysiin amba aad cabaysiin. Walaalayaal, marka waxaan idinkula talilahay biyaha cad iska badsada, biyihiina cadcaba, hawo nadiif haysatiin, saxa fiicana haysatiin, hawadiina aad haysataan, ciduma haysato, warshada badan male, problem badan male. Waxaas baaruudi ku samaysa unuugiye dhibteedu aaday yar tahay haddaad Ilaahay iska aamintiin. Biyihiina iska caba, Qur-aankiina iska akhrisada. Waxaan kaneecadan iyo tifoodkan kaliya laydin akhrinaana waa beentood. Maskaxdiinay barteen, farmashiyu maskaxdiinu bartay, dhaqaatiirtu maskaxdiina akhrisatay in aad aaminsantihiin tifood iyo isheeg iyo kaas inuu idin haayo. Waxaaba idinma haayaan. Kaas haduu ku haya, caanaha cab, labeeniyada amba maaragtay waxa faniilo kubada amba labeeniyada hadaad heli karto, intaad waxaad ka heli karto, amba caanahaada iska cab qaboobee lo'da eh, ayagaa u roonaysan jeclahay. Marka waxaas iska daaya ee daawada aad iska cunaysaan ee aadan ogeyn iyo laysku diraayo oo aan cudur idin baarin oo farmasho la iska soo kiinbaareen. Farmasho aqoon ma wato, waxba ma wato. Waa amba qofka kugu dira amba intaad gadatiin oo xaafadaha geysatiin aad isku wada durtiin kulligiin. Walaalayaal, iska joojiya waxaas. Marka waxaan leeyahay intii lagu qaldoomay ee ku dhimatana Alla naxariista, ee dhima rabin horta, laakiin inta ka dambe haysdaba qabato, waxaa iska ilaaliya. Mid waa midda kale, sheekooyinkan way sii socon doonaan insha Allah. Waa part one-ki hadda. Waxa kiisgareeyey problemadan in stresskan la qaado oo waxaan oo dhan keenona waa wax ka jira wadanka, dhibaatada dagaaladu keeneen, shaqa la-aantu keentay, waxyaal camal daradu keentay. Hadday gabadha shaqa iska haysato, hadday wax kale camala haysato, kuma mashquusheen maanta dhan intaa laga haya, intaa laga hayaa. Waa camal darro jirto iyo dhibaato jirto iyo howl la-aan meeshii iyo stress iska jiro, maaragtay ilmihii iyo ninkii iyo waxbaba maaragtay ka imaan karo, amba ilmihii ka imaaday amba ninkii ka imaaday. Mid walbaba maaragtay waxay haysataa dhowr cunugoo kala aabe eh, dhowr cunugoo kala nooca. Waxaas waxa keeno waa stresskaasa keeni karo, dhibaatadaasa keeni karto. Waan dhibaato xag Alla ka timid oo maaragtay hadda anaga xag Alla ka timid. Dagaaladan anaga ma keenin, wixii keenaba oo sabab u ahayba waa wax dhici rabay. Laakiin haddana aan Ilaahay isku xirno, daawooyinka iska yarayno. Tahliisha la cabi jira aawe? Beriga hore tahliilaa la tufa jiray, tahliisha la cabi jiray, qur-aanaa laisku akhri jiray. Walaalayaalow, qur-aankiini iyo tahliishiini badsada, biyaha cad iska caba. Dhakhaatiirka hadda wadamada jooga waxay kuleeyihin biyo cad cab, intay paracetamol isku daldaleed amba kaniini amba wax kale, biyaha cad badsay ku leedahay. Waa la yaabi jirnay beriga hore, laakiin waa aamina, waa fahanay markii dambe, sababtoo ma fiicno waxaan maxaa la dhahayay laysku daldalaayo ee daawooyinka ah. Marka insha Allah part one ay noo noqon doontaa. Waan kasii hadli doonaa wacyigelinta oo maaragta ku socoto dadka lagu dhammaynayo daawooyinka aan maaragtay dhakhtarna soo qorin, ayagoon la baarina lagu daldalaa amba lagu duraa amba layska siinaayana. Insha Allah waa kasii hadli doonaa waxyaalaha keen. Waxay ra'yi haystana waxaan leeyahay waan idin sugaynaa insha Allah, ra'yigiina nagu soo biiriya. Waxay sababta macnaha waxa Ilaahay keena horta waa roon, waa ognaa anaga dad Ilaahay yaqaananaa, Ilaahay wuxuu keenay waan ognahay, laakiin haddana waxaan anaga sabab u nahay oon isku anaga isku samayno waa inaan ka hadalnaa, dadka ka wacyigelinaa waxaan awoodno. Marka ra'yigiinana waa ii muhiim, commentiga igu soo qora insha Allah. Waan rajeynaa inaa igu soo qori doontiin ra'yigiina, adila wadaagi doontiin hadduu Alla idmo. Khayr badan idin dhaafa. Walaashaas dhimatana Alla raxma raxiim inaan leenahay, ee maaragtay ku dhimatay irbadaas la duray. Ewlay dhimi rabtay, teediyay ahayd, laakiin sababay ahayd. Laakiin haddana waa inaan sababta ayadoo jirto haddana aan waxyaalaha aan samaynayno aan ka fikirna insha Allah. Marka waa khayraa idin dhaafay. Intaan maaragtay habeen u tahana habeen wanaagsan, habeen maalin wanaagsan, waqti alla waqtiga idin tahay waqti wanaagsan. Iyo warka idinku badan walaalahay.
Waa u baahanaa fikradiina, aada muhiim iigu tahay. Commentiga la igu soo qoro, hana loo soo duceeyo intay dhimatay, maaragtay, waalidiintayna iyo cid kastoo dhimato naga hooseyso, in Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo, ayagana Allah u naxariisto intay dhimatoo dhan, Allah raxm ale oo muslimiin ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaana kaga tegay khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.